Saddexduba waxaa la ii ballan qaaday ballanqaad, haddii ballanqaadka muslimka uu fulayo, haddii saddexdaasi inay qoran yihiin aan soo bandhigo, aan soo caddeeyo, in maaragtay kutubtaasi muqararka ay kamid ahayn laga saari doono. Ballanqaadkaasi in la ii fuliyana waa doonaya.
Ha Ilaahay uga cabso, Ilaahay dartiis cadaalad u sameeya. Aniga waxaan ku dhiiranaha on leeyahay, shiiqaas wararka uu sheegay hadday run noqdaan, Ilahay aan uga toobadkeenayna. U fiirsada, dadkana waa uga digayna maanta kadib. Waxaan rabaa saddex shay uu kitaabkaas ka sheegay. Saddexdaas shay hal mid oo ka mid a hadday ku xaqiiqowdo oo sida ay tahay looga helo, kitaabkaas waa dhigaynaa, dadkana waa uga digayna. Haddana ogtayn masaajidka lagu akriya, soo ma? Laakiin haddaan laga helin, shiiqa waxaa la rabaa xukunkiisa in la siiyo oo ummad yahay aad Ilaahay ka cabsataan. Ko kitaabkan wuxuu ku eedeeyey waxaa ka mid ah, waxaa ku yaalluu yidhi oo uu sheegay saxaabada xuquuqda Ilaahay uu iska leeyahay, Allaah uu leeyahay, ma aysan garanayn oo ma oqoonin. Kitaabkaanay ku taalla xuquuqda Ilaahay iska leeyahay hadda wey ogow.
Masalada u horeyda waxaan rabaa kitaabka raqamkiisana inaan idin siiyo oon ku kor xalino. Wuxuu leeyahay, waa hadal ku qoran xadiidka Mucaad ibni Jabal radia allaahu canhu, mar uu sharxayay kitaabka Fatxulmajiidka matnigiisa oo Kitaabu Tawxiid uu magaciisu yahay. Mar uu sharxayay xadiidka, intuu ka soo hadlay masaa-isha laga qaadanaya ee ma'khadka uu tirinaya, ayuu masalada 15aad wuxuu yidhi oo waa laga qaadanayaa uu yidhi. Sida looga qaadanaya war bay rabtaaye, haddii laga qaadanaya haddana isla arki doonaaye. Ina hadihi almas'ala laa yacrifuhaa akharu saxaabati, ina hadihi almas'ala laa yacrifuhaa akharu saxaaba. Horta ilo daawo, waxay ku taallaa kitaabka Fatxulmajiidka oo Kitaabu Tawxiidka sharxiisa, safxada waa markan hore daarta Daarulfatxi lilطabaacati wannashri watawsiic la soo bax. Haddaanay daartaa ahayn, arqaam kalan ku siin doonaa haddaadan haysan oo kuwa kale insha Allahu. Beyjka ama safxada 30aad, mas'alada 15aad dul istaag. Masaladaasi 15 ana hadihi almas'ala laa yacrifuhaa akharu saxaaba. Cibaaradaasi anugu ma qorin, way ku qoran tahay. Ragoo muqararka kitaabka u yahayna yaanay maaragtay hagagin oo aanay maaragtay ka dhigin waxaasi waxaan jirin, yaanay ka dhigin. Hadday ka dhigaan kitaabkan ka dhigaynoon ka yeelayna, iyaynaan maaragtay isku ilkabeelin. Masaladaasi marka maxaa loo jeedaa ina hadihi almas'ala? Waan maqlayay raggaa culimada ah iyagoo sharxaya. Mid baa wuxuu yidhi ina hadihi almas'ala waxaa loo celinayaa buu leeyahay bishaarada. Bishaarada inaanan loo celinaynin waxa tusinayaan idiin sheegaya iyo masalada meesha loo celinayaba. Ina hadihi almas'ala ismu ishaaraha masalada. Horta xadiidku waa inoo cad yahay, xadiidkii saxiixeynka maaragtay waxaa weeye Mucaad ibni Jabal radia allahu canhu oo maaragtay labada saxiixba kugu qoran, oo nabigu sala allahu calayhi wasalama Mucaad isaga oo gaadiidkiisii ama dameerkiisa Cufayr isaga oo la saaran oo u ah radiif ayuu su-aasha koobaad nabigu iska maagay. Nabigaa su-aasha weydiiyey. Dhegeyso su-aashan. Wuxuu yidhi: "Yaa Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah?" Waa su-aal nabigu alayh salatu salaam uu Mucaad weydiiyey. Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Allah uu leeyaho cala alcibaad uu ku leeyahay? Maa xaqu llahi cala alcibaad iyo wamaa xaqu alcibaadi cala Allahi, iyo xaqa kale ay addoommadu Allah ku leeyihiin tabaaraka wa tacaala. Waa hal su-aal oo murakaba oo maaragtay laba faqre iska saaran. Su-aashaa jawaabteedii Mucaada ka jawaabay. Wuxuu yidhi: "Allahu warasuuluhu aclam," buu ku jawaabay. Nabigu calayh salaatu wasalaam markii isaga lagu soo celiyey wuu caddeeyey xaqullaahi inuu yahay cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqulcibaadki wuxuu xaqullaahiga wuxuu noqday inay Ilaahay caabudaan addoommuhu iyagoon shirki Ilaahay u samaynayn, waxba Ilaahay ula wadaajinayn. Faqrada labaadna, wa xaqu lcibaadi cala Allahi anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-an.
Xaqul addoommuhu xaq ay yeelanayaan waxa weeye inaanu Ilaahay cadaabin haddaanay iyaguna shirki samayn. Su-aashaasi halkaasi ku dhammaatay, waa su-aashii ra'iisiga ahayd. Su-aal kalaa marka ka dhalatay oo Mucaad ibnu Jabal arrintaa markuu ku farxay ayuu rasuulka la hadlo, wuxu uhi: "Yaa Rasuul Allah, afalaa ubashiru nnaas? Miyaanan dadka ugu bishaaraynayn arrintan?" Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Laa tubashirhum fayatakiluu." Ha u bishaaraynin, markaa tala saarashay la imaanayaan. Horta labada su-aalood waa idlaaqan tahay oo markuu sheekha kitaabka iska lihi uu ka hadlaya hadihi lmas'ala uu iska yidhi, laakiin labada masale laba masaloo siman ma aha. Mas'ale iyo mas'ale ka dhalanaysa. Horta su-aal iyo mas'ala inay isku mid yihiin horta waa inaad ogaato, oo masder miimiya iyo masder khayru miimiya ay yihiin. Waa weydiin iyo weydiin. Weydiinna ma noqon karto wax kale. Ma weydiintii nabiga mase waa weydiintii maaragtay saxaabiga? Weydiintii nabiga iyo weydiintii saxaabiga mid ay tahay inooma caddo, meeshay nooguma caddo, laakiin waxay noogu caddahay qawaacidda luqada, way noogu caddahay, oo waxaa la yidhahdaa ashayu idaa utliqa yansarifu ila alfardi alkaamil baa la yidhahda. Shayga haddii la iska idlaaqo, maaragta, wuxuu u laabanayaa afraadda meesha tiila fardiga ugu akmalsan. Su-aasha ugu xooga badan oo su-aasha kaleba ay ka ratibantay waa tan nabiga wey. Taasaan loo celinayaa qaacidada awgeed. Waxaa kaloo na tusinaya inuu kaa u laabanayo marka uu hadlaya sheekha kitaab kale, wuxuu yidhi: "Laa yacrifuhaa akharu saxaabuu yidhi. Laa yacrifuhaa." Waxaa garasho atadri, su-aasha garashada ku saabsaneed, su-aasha hore ma og tahay? Atadri ya Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu lcibaadi cala Allah? Taasaa cilmi ku saabsaneed iyo cirfaan ku saabsaneed iyo garasho ku saabsaneed. Masalada kale bishaarayba ku saabsaneed. Marka garashadii masaladii ka hadlaysay ayna garanayn buu yidhi. Garashada laa yacrifu hada, wadaadka hadalkiisa sheekha kitaab kale ayaa ku tusinaya inay masalada hore tahay. Adoon marka haddaad doonaysid xaqa ay wax kuu cad yihiin, waxaan isula nimaadaa asxaabta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, iska daa agharkoode, waaxid ka mid ah in la yidhaahdo ma garanayo, ma garanayo iyo waa jaahil uu ka yahay mas'aladan, ma garanayo, mas'aladan ma garanayo, oo xaqullaahi cala alcibaad iyo xaqu lcibaadi cala Allah ma garanayo, saxaabi kamida asxaabta nabiga in la yidhaaho, akharu saxaaba iska daaye, ma salafu saalixi baa laga hayaa? Waan ballannay oo waxaan ku ballannay inaan salaf ahaano oo salafkii maaragtay waddadoodii aan qaadno, saasaana noogula nisbeeyey baan isku ogeyn. Haddii salafka sidaa noogula nisbeeye oo sidaan sheeganayn ay saa tahay, kutubu salaf waxaan ka rabaa asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam mas'aladaasi inaanay garanayn kitaabka laga soo guuriyey salafka yiri. Haddii salafku la waayo, sidaaynu ku ballannay, kitaabka waxaa laga saaraa, muqararka ayaa laga saarayaa. Haddii ballanta la yskaga baxa waa meesheeda. Salafkii anigu ma hayo axad kamida oo intuu taa ka fahmay asxaabta nabiga inaanay waxaa ayna garanayn masaladaas axad sheegay ma hayo. Sheekha marka hadduu ra'yigiisa ka yiri, Allah ha ka cafiyo, yaan loogu garbayn, ha loo dembi dhaaf weydiiyo. Dadka hadda ku socon lahayna ha iskaga fogaadeeno masaladaasi oo ay iskaga leexdeeno. Haddii uu ka yiri naqli uu ka yiri oo salafka uu nooga haayana, waa maaragtay maqbuula insha Allahu tacaala, maaragtay waan isu sheegi doonaa. Kumana rajo weyni in maaragtay weliba salafkii naqligaasi laga heli doono, haddii salafka uuna Maxamed Cabdilwahaab iyo inta ka dambaysa ahayn. Waay salafka sida loo yaqaan ba anugu ma garan, aada uma fahmin. Taasi horta waa masaladaas. Midda kale, laa yacrifuha anugu sidaan aaminsanahay waa cay. Akharu saxaaba ma garanayaan. Akharu saxaaba waxa waaye waa jaahil bay ka yihiin masaladaas. Akharu saxaaba jaahil ay yihiin in la yidhaahdo anugu cay baan u haystaa. Hadday cay tahay, nabigeenu alayh salatu salaam laa tasubuu asxaabii uu yidhi, asxaabteyda ha caayina. Buurta Uxud oo dahaba haddaad bixisaan, hal mud oo iyagu dhiibeen ama hal niskiis oo ay dhiibeen ma gaaraysaan, asxaabteyda ha caayina. Xadiid kalena nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: asxaabteyda kan caaya Ilaahay lacanadiisu ha ku dhacdo. Arrintaasina waa khatar kale, arrin wadata.
Waxaan leeyahay arrinkaasi ma gudbana, mana habboona in asxaabta nabiga la caayo. Arrintaasna wax kale waanu arki waayey. Hadda lama rabo xadiid kale oo sugnaanshihiisa warar haba la geliyo, Tirmidigaba uu dhigayo: laa takunuu immacatan, haya raacyo ha noqona, haya raacyo dad maaragtay wixii la yidhaahba hayada iska nacamleeya, nacamleeyaal ama haya raac, nacamleeyaal waa la dhihi jiray, ama ururkaana saan ku heshiiyey yayna naga qaadin maaragtay xikmadda. Warkaasi haddaan salafka u helno waa qaadanayna, haddaan weynana sida maaragtay sheekhyadaasi ay ballan qaadeen, ballanqaadkaa laga rabaaoo masaajida laga saaraya iyo madaarista iyo meelaha maaragtay lagu maxaa lagu dhigo ayaa laga saari doonaa. Masaladaas waxaan rabaa inaan intaa uga gudbo. Warkeedu war badan waan dhihi karaa, laakiin waktiga inaan lumiyo ma doonayo. Ismu ishaaraha haadihi waabaan idiin sheegay. Haadihi almas'ala, labadaa unba mas'ale yaala. Labada mas'alo midda ay u laaban kartana maba aqbali kartaba. Masalada kale laa yacrifuhana ma yeelayaan, qaacidaduna ma yeeleyso. Masalada marata masalada ra'iisiga unbay u laabanaysaa. Taa iyada warkeeda halkaa aanu ku dayno. Kitaabka kuma taal wadaadki yirina Allaha ka saamaxee, meesha safxadaasi ha ka fiirsado oo kitaabka hadduu haysto maaragtay daartaasi Daaru lfatxi lilطabaacati wاnnashri waltawsiic hadduu haysto wuxuu ka fiirsanayaa safxada 30aad. Haddii uu ka haysto daarta kale ee maaragtay maxaan ihahda Daaru Cumar ibn Alkhadaab hadduu haysto wuxuu ka fiirsanayaa safxada 32aad, safxada 32aad. Masaladuna waa masalada 15aad. Masalada xagga inaan uga gudbaan doonaya, warkayga inaan koobo.